Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeedu waxa weeyaan arrintii ciidanka ee ilaa shalay laga hadlayey ka soo kacay Gorayacawl inaan ka hadlo waa muhiim. Aan bilaaba ilaa shalay intii la hadal hayey ee wax laga qorayey mar quraanu kama hadal. Waxaan uga hadli waayena ilaa aan gunta soo taabto oo aan baadhitaan tago oo aan soo hubiyo sida wax yihiin, inaan ku degdego waan diiday. Inta badanna waa sidaan yeelo. Waxaaga haddaanad iska hubsan wuu kaa daba imanaya warkaas. Arrintaas ayaan idiin faahfaahinaya. Ciidankeennii faraha la geliyey, gacantaa la geliyey, waxaana mas-uulka alla xillo wixii dhacay xukuumadda. Farsamo xumo iyo talo xumo ayay ciidankii ku baabiinaysa weeyaan. Iminkana ciidamadaas soo baxay ee ka soo baxay Gorayacawl fara uguma jiraan. Ninka idhaa farahay ugu jiraan waa been buu sheegaya. Waa lala maamulayaa. In lala maamulana waxa u sababtay oo u fududeeyey ciidamada oo cid kale la maamusho xukuumadda talaxumadeeda ayaa mas-uulka ah. Dad badan baa le waa Habar Jeclo keliya, laakiin Habar Jeclaba ma Habar Jeclo keliya maahee, xitaa Habar Jeclo ma wadahe, waa Habar Jeclo baray nimanka meesha marayay ee soo dhaqaaqay. Mas-uuliyadda iyo farsamo xumida iyo talo xumidana xukuumaddunbaa u sababa. Waayo markii ciidankan la qaramaynayey, kii ciidanka markii hore dhex galay ee duminayey iyo kii badbaadiyey ayaa dhiila la galay oo qandaraas la galay. Biindho ninka la yidhaah ee Cumar Jibriil maalintii 25 August isaga iyo ninka la yidhaah Jaamac Karaaciinba raggii shicibka ahaa ee u guntaday ee ciidanka badbaadiyey maalkooda iyo naftoodaba u huray ayay ahaayeen. Sharaftaa iyo karaamadaasna way u qoray, meel bay ugu qoray. Markii dambe ciidamada la sameeyey maxay madaniga, ciidamada madanigina ciidamo ku ammaanan oo ciddii loo samaystay dhibay oo deegaankoodii difaacay oo ciidamadii qaranka garab istaagay oo qadiyad ku dagaalamaya iyo deegaankooda ayay ahaayeen. Niman lacag ku dagaalamaya ama la karaystay may ahayn, way ku ammaanaayeen. Niman burcada oo dadkooda baadhanaya ama cid dhibaato ku hayana may ahayn, iyana way ku ammaanaayeen. Ciidan madaniya oo shiciba oo aan military ahayn, disbliin leh oo ka wanaagsanaana weligiinama soo marin. Waayo waxay ahaayeen niman qadiyad ku dagaalamaya oo deegaankooda dagaalamaya oo jabhaddii loo samaystay jabhaddeedii u samaystay. Cid may dhibin, cid may layn, tuuga may samayn, dhib cid kumay haynin. Ciidan ka wanaagsanaayoo madaniya oo shiciba oo aynu aragnay ama jabhadina muu jirin. Ciidankii noocaa u samaysnaa ee garabkiiyo gaashaanka u ahaa ciidamadooda qaranka, deegaankoodana u dagaalamayey, qadiyad dagaalamayey, qadiyad difaacayey, ee waxaa la geliyey business. Waxaa amarkoodii lasoo qaatay huwantii oo tiri naga qabto kuwana dhuntii noo galay. Amarkii huwanta ayay xukuumadda ku qaramaysa, lacagna way ugu dawarsi tagtay adduunka kale oo dowladda ku dawarsatay ay leedahay intaasoo ku manqaramaynaya. Nimankii hogaamiye dhaqameedka ahaa ee Habar Jeclana dhiil bay la gashay qandaraas. Ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Biindhe oo aan ku ammaanayo shaqadaa hore qortay, tan dambena raggii maxayday qandaraaska lala galay ee dhiilka lala galay bay ahaayeen. Heshiisyadii lala galay waxaa ka mid ahaa in Biindhe la siiyo qandaraaska haddii Alla kuu roon yahay ciidamada qaranka, oo ninka uu haysto Aadan Xaaji Diiriye Sanqoole oo in badan qandaraaska haystay, dowlado badan oo isbedelay haystay, in looga qaadayaa lagu ballan qaado, dowladdaana ugu ballan qaaday. Waa arrin xaqiiqa oo aan mala awaal iyo qiyaas ahayn. Way u suurogeli weydo, ballankaa lama oofin. Ballamadii xukuumaddu ay la gashay dadkii dilaalinta ka ahaa ciidamadana may oofin. Iska daa Biindho wax loo qabto oo jaadkii ayaa miishaarta nin la yidhaaho uu kaga cabanayaa in keligii la siiyey. Halkaana waxaa ku jira laax iyo colaad qaad ka kacday. Arrimahaasi waxay saameeyeen ciidamadii qaranka ee Nimankaasi ay markaa horena dilaaleen ama odayaasha u ahaayeen ee dowladda ay u fududeeyeen qaramayntoodii ee lagala xaalay. Dhiilkii dowladdu way ka baxday. Marka daamay ka baxday oo wixii ay u ballan qaaday ay kaga baxday oonay oofin, ayaguna way dhex galeen dee ciidamadoodii, way ka tala qaadanayeen. Markii qoryaha ciidamada dowladdu xukuumaddu leedahay faraha laga geliyey, inamadii waa la dhex galo, waxa lagu yidhi qoryaha waa laydinka qaadaya, ha aqbalina, ammaanka u wada furan. Way soo dhaqaaqeen. Soo dhaqaaqa baa layidhi. Biindha wuxuu tirsanaya in qadaraaskii lagaga baxay, in ballankii lagaga baxay, in qaadkii xitaa loo qabyaaladayo nin abaryoonisa la siiyey. Intaasoo dhibaataa buu tirsanaya. Waa xaqiiqda dhabteeda idiin sheegayo. Rag iskuraye Buur Madow iyo ninka la yidhaa Biindhe arrintaa way ka shaqeeyey, marinkoodaana ahaa, xukuumaddaana nasaqday ciidamadii oo business iyo dilaalid iyo qandaraasyo dhex gelisay iyo gacmo kale oo waa dayac xagga xukuumadda ka yimi. Meelaha halbowlaha in la taabanin bay ahayd. Haddii la qarameeyena lama arag weli ciidan isku wada reero oo meel la dhigo oo aan cid kale lagu dhafin, iyana waa qalad kale. Qaladaadkaa badan ee xukuumaddu ay gashay ee farsamo xumida ah ayay ciidamadii qaranka dhex gelisay oo sababtan keentay. Cudurkaasna mid halkaa ku joogsanaya maaha, waa mid ku fidaya kuwa kale ka fayow ee ciidanka inoo ahaa. Farsamo xumidaasna waxay kusoo wada huuyanaysaa uun oo mas-uuliyaddeeda leh xukuumadda. Walaa Biindha aan lahayn, walaa Buur Madow baan lahayn, walaa nin wax tabanayaan lahayn. Ninka wax tabanaya kaga baxday dee inuu dagaalamo iyo inuu meelo kale maro xaq baa buu leeyahay. Halkaa ayay sirtu ka quruntay. Ergaa loo diray ciidamadii, ergadii loo diro dhan way diideen. Wasiirka gaashaandhigu ee ciidamada ugu sarreeya macajananka ka sarreeya dan wana Barjaala ah, ergadiisii way diideen. Ninka bankiga haystee reedood way diideen. Haddii giiraha ku-xigeenka baarlamankaa way diideen. Doobka jooga Gabiila way diideen. Ergadii Habar Jeclee loo diro dhan way diideen. Waxaa loo diray markii dambe oo ay aqbaleen oo Darar Weyne geeyey Biindhe laftiisa, Faarax Faqash ninka la idhaah iyo Faarax Fiso oo Mujaahid Faarax Fiso oo isaguna la garanayo, nin sabuur oo taarikh badan SNM ku lahaa. Raggaas oo uu Biindha master u yahay ayaa ergadoodii ay aqbaleen oo Darar Weyne geeyey. Darar Weynena fara uguma jiraan ciidanka ee ammaanka wada furan oo qoryaha laydinka qaadaya baa lagu waa niman diyaara oo inay dadkaba laayaan halis ku ah. Xogahan ka hayo Darar Weyne annagaaba ka baqanayna bay yidhahdeen, iska daa wax kaloo. Halkaa waxa ciidamadeenni gaadhsiiyey waa dowladda farsamo xumideeda iyo maamul xumideeda iyo meelaha ay dhaqaalaha iyo qandaraasyada ka gelinaysay dhex gelinaysa weeyaan. Ciidan iyo qandaraasyana isma dhex galaan iyo hunguri iyo business. Farsamo xumidaasi waa mid ay ka mas-uul tahay xukuumaddu. Inamadaasina dembi ma leh. Nimankaa dhiilka lala galayna dee dhiilkii baa lagaga baxay oo iyaguna waa niman dembi ma leh. Waxay ku soo arooreysaa farsamo xumidaas xukuumadda. Cudurka halkaa galayna waa mid ciidanka ku faafaya oo u baahan maanta in la daba qabto oo loo gurmado oo nimankaa tala xumidooda ciidamadii laga baabiinaya laga gaadho ciidamada. Ciidanku beenla laguma maamulo, qabyaaladna laguma maamulo, gacmo kalena looma sii maro oo aan xukuumadda ahayn, qandaraasiyo baayacna ma galo. Waxaasoo dhan baa la geliyey. Eelka kii dhigay uu ergootooy. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Madaxayna xanuunayo Cabdiraxmaan Ciraah oo taladii ku baahday oo ay ka baahday, gacanyarayaashiisuna qaar u turaya aanay ahayne qaar lacagu kale isku erinaya oo isku kororsanaya weeyaan. Dalku gurmud buu u baahan yahay, tala qaran la isku yimaado. War hooy, meel dheer baa laga dayey.